Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa, waan idin soo dhaweynayaa, oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxda kale ee beesha caalamka iyo saaxiibadayada ee gobolka. Waxaan aad rabaa inaan u mahadnaqo sidoo kale intii isku shuqlisay soo qabanqaabinta xafladda quruxda badan, oo ugu horeysa wasaaradda caafimaadka, miidiyaha iyo sidoo kale askarta runtii banaanka u taagnay nabadgelyadeena inay sugaan. Dhammaantood aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaan rabaa, anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, inaan u mahadnaqo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaan nala joogo muddo 10 beri ah, nagala shaqeeyey inay halkaan ka soo baxdo heshiis miradhal ah, Soomaaliya u ah, Puntlandna u ah. Waxaan rabaa sidoo kale u mahadnaqo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Etoobiya, saaxiibkayo Dr. Tedros Adhanom, oo u yimid in uu ka noqdo heshiiskan damaanad qaade, damaanad qaadaha koowaad inuu ka noqdo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadnaqo SRSG, wakiilka xogayaha guud Qaramada Midoobay Michael Keating, oo halkaan la yimid wafdi culus oo beesha caalamka ah, oo ay ka mid ahaayeen wakiilka EU Michele Cervone, ambasadorka dowladda Sweden Michael Lindvall, ambasadorka dowladda Talyaaniga Fabrizio Marcelli, ambasadorka dowladda Imaaraadka Maxamed Al Cuthmani iyo ambasadorka dowladda Turkiga Olgan Bekir, oo iyagu maanta laabtay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahadgaar u celiyo wakiilka gaarka ah ee Midowga Africa, Francisco Madeira. Ugu dambeynna waxaan rabaa inaan u mahadnaqo saaxiibadayada IGAD oo runtii hawl culus ka haya gobolka, gaar ahaana Puntland ku haya, saaxiibadayo ugu horeeyo xogayaha guud ee IGAD Maxbuub Macalin, Ambassador Maxamed Cabdi Afey, Ambassador Jamaaludiin, ambasadorka dowladda Jabuuti oo isna yimid maanta laabtay, gobolka Etoobiya u jooga oo matalaya wasiirkiisa arrimaha, Maxamed Idriis Faarax, saaxiibadeeda kale ee Geelle iyo Gabra iyo kamid yihiin sidoo kale iyana aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan sheego maanta heshiis halkan ka dhacay heshiis taariikhiya weeye, heshiis sameeye weeye astaan cusub iyo sumad cusub u sameeyey Soomaaliya. Heshiis weeye aan aaminsannahay inuu waktiga dheer iyo waktiga dhowba u yahay horumar Soomaaliya iyo Puntlandba, adkaynaya, xoojinayana geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed labadaba. Waxaan leenahay wixii Soomaali u wanaagsan baa Puntland u wanaagsan, wixii Puntland u wanaagsanna Soomaali waa u wanaagsan yihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan caddeeyo haddii uusan heshiis dhici lahayn maxaa dhici lahaa weeye. Waxaa dhici lahaa in Soomaaliya sii kala daadato, in midabnimadii Soomaaliya ay daciifto, in la waayo in dowladi ka dhalato 2016, keentana sii socodka dowladda systemka hadda jira uu sii socdo. Micnaha in waxaa kaliya oo imaan kara waxay ahayd waxaa la yihahda extension, taasina aysan u cuntamin Soomaaliya iyo beesha caalamka labadaba. Wadahadalka iyagu iyo doodii dheereed ee Puntland, ujeeddada laga lahaa hal bay ahayd. Waxay ahayd in la caddeeyo, la adkeeyo, damarqaad loo helo inaysan dib dambe usoo laaban waxaa la yidhaahdo 4.5. Taas wey tan caawa aan meesha aanu ku saxiixinay. Hadda Puntland waxay haysataa damaanad qaad dhab ah ee beesha caalamka. Wixii hadda ka bacdi xumaada ama dhibkii timaada 2020 haddii la gaaro, dabcan mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaysaa cidda maanta damaanada qaadaysa weeye, wayna saas ahaataa. Dabcan waxaa weeye sidoo kale waxay u baahan tahay si aan taalo looga fakerinin 2020, sida saaxiibada ay sheegeen, hadda inay bilaabato processkii iyo nidaamkii Lagaga bixi lahaa 4.5, si doodaani aysan dib dambe ugu soo laaban, insha Allah. Dadka Puntland waxaa lagu yaqaanaa wadaniyad. Wadanigu mararka qaarkood waa dulqaad badan yahay. Dulqaadkiisana wuxuu keenaa marar badan in isaga la buurto oo mar walba la isku dayo in la riixo. Marka waxaan leenahay, annaga Puntland haddaan nahay, wadaniyiin waan nahay, in badan waana ku jiifsaday, hadda dulqaadkii waa naga dhammaaday. Marka waxaan u baahan nahay saaxiibada iyo inaan hadda wixii ka dambeeya la isugu imaan wixii aanu maanta ka hadlaynay iyo wixii qeylada yani ee wadatay ee dheer ka keentay dowladda Puntland inaan dib dambe loogu laaban ayaan rajaynaya. Waxaan halkan inaan ka xusun runtii aan aada u xumahay maanta in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hordegay heshiiska. Taa waxaan arkaa inay ahayd runtii si ula kac ah in la rabay in heshiiska loo fashiliyo, heshiiskaas oo waqti badan ay gelisay dowladda federaalka oo ra-iisul wasaaradda meesha uu lala joogay iyo dowladda Puntland iyo beesha caalamkuba. Runtii arrintaasi aada iyo aad baan ka xumahay runtii. Waxaan is leeyahay habdhaqanka noocaasina waxyaabaha keenay in 3dii sane ee markii u dambeeyay Soomaaliya ay socon weydo, meel la gaari weydo, oo maanta waxaan ka hadlayno aan ka hadlayno haddii la shaqayn lahaa, waqti badan la gelin lahaa, juhdi la gelin lahaa, commitment yani dhaba lala imaan lahaa, waxaan ka hadlayno iyo meesha aan joogno Soomaaliya meeshaan ma ay taalleen meel ka fiican iyo meesha istaahisho ayay joogi lahayd ayaan runtii anigu is leeyahay. Waxaan rabaa marka mar labaad inaan ku celiyo dadka Puntlandna u sheego, waxa aan aqbalnay 4.5 ma aha. Waxaan aqbalnay waxa weeye processkii iyo habkii looga bixi lahaa 4.5 weeye waxa aanu aqbalnay runtii. Taa weeye nuxurkeedu. Waxaan rajaynayaa insha Allahu sida ku qoran heshiiska yani lana bandhigi doono dhammaantiin meel kastoo aad joogtaanba inay ka muuqato caddahayna mishinkii aan lahayn, ujeeddadii aan lahayn oo ahayd doorashada soo socota wixii ka dambeeya 2020 in la gaaro nidaam saxa, cadaalad ah, ka hufan qabyaalad iyo nidaam beeleed ku dhisan deegaan, in 2020 Soomaaliya ay u guurto, oo ah runtii meesha mar walba Puntland u socotay, meesha Puntland ay rabtay. Taa weeye midda caawa meesha lagu saxiixay oo lagu damaanad qaaday. Guul iyo khayr baan rajaynayaa. Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya Ra'iisul Wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Xuseen.